Sooraan baa wuxuu yidhi haddaan mooday waagii in la noolaanayo SNM baan raaci lahaa buui. SNM baa dalkiiba marka madax ka noqotay. Waxaan leeyahay furinta ha la
Wargeysayaasha ciidamada beesha Warsangeli oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka waxay sheegeen in guud ahaan ay soo afjarayaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamadoodu, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan iyo sidoo kale weerar ay qorsheynayeen inay kusoo qaadaan deegaanadaasi ka waday. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warka Doog Somaali TV caawa waxaa ku jiro ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka mid ah ciidamada qaranka geesiyaasha beesha Warsangeli oo lagu magacaabo Gaashaan ayaa maanta tegay goobihii ugu badnaa maamulka Somaliland ciidamadoodu ay ku sugnaayeen. Waxaan kuusoo bandhigaya muuqaal ka turjumaya ciidamada oo ka baxaya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Muuqaalkan waa ciidamada Gaashaan ee beesha Warsangeli, bal ila daawo muuqaalkan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xooggan uu ka soconaya deegaanadaasi. Waxaan kuusoo gudbinaya muuqaalo iyo sidoo kale xaaladda dhabta ka jirta deegaanadaasi. Warka Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dhankaasi iyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Buur Xakabo, waxaa laga dareemaya abaabul xooggan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo maanta ciidamada ugu badnaa ay soo gaareen degmada Buur Xakabo ee gobolka Baay. Waxaana tani ay muujinaysaa u diyaargarow dagaal oo ka dhana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Buur Xakabo waxaa soo gaaray taliyaha guutada sagaalaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay lagu soo dhaweeyey Buur Xakaba ee gobolka Baay. Waxaana laga cabsi qabaa in markaa ay bilaabaan weerar lagu qaado magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, xilli uu diyaargarow dagaal uu ka soconaya deegaanadaasi. Qodobadaas qodobo kale ayaad ku daawan doontaan muuqaalka lagara janaalkana kusoo biir. Ugu horreyn waxaad ku daawan doontaan geesiyaasha beesha Warsangeli ku sugan furimo hore ee dagaalka iyo saacadii lasoo dhaafay hadday waxaanay sheegeen in Somaliland wax la aysan ka jirin deegaanada, sidoo kalena aysan ciidamada Somaliland ku dhici karin in duulaan iyo weerar ay kusoo qaadaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Waxaana tani ay muujinaysa u diyaargarow dagaal ay galeen dhammaan ragga ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Waxaan kusoo gudbinayaa muuqaalada ciidamo ka hadlay xaaladda ka jirta deegaanadaas iyo sidoo kale diyaargarow dagaal ay ku jiraan xilli kasta haddii weer lagu soo qaadana iska dhicin karaan huwanta maamulka Somaliland. Muuqaalkan waa mid ka mid a geesiyaasha ku sugan furimaha hore ee dagaalka oo markaasi ayna la wadaageen ragga ku xiran janalka Doog Somaali TV ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka naga daawanayo. Muuqaalkan ay nala wadaageen, bal ilada muuqaalkan.
Sooraan baa wuxuu yidhi haddaan mooday waagii in la noolaanayo SNM baan raaci lahaa buui. SNM baa dalkiiba marka madax ka noqotay. Waxaan leeyahay furinta ha la yimaado, tan cidna kula yoyootama mayno, xuduunteennaa ku ah ka qabiilada. Waxaan leeyahay waaweyn.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay abaabul xooggan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo dhammaan ciidamadu ay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay soo afjarayaan kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale ragga geesiyaasha ku sugan furmaha horaha dagaalka ayaa sheegay in aan lagu dhici karin deegaanadaas in duulaan lagu soo qaado, haddii ay dhacdana aysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay soo afjarayaan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalkan ee garay janalkana kusoo bir. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso aad soo booqatina janalka, subscribe sar la wadaaga asxaabtaada, muuqaalkana like garey. Waxaan kuusoo gudbinayaa qodobka labaad ood ku daawan doontaan warka Doog Somaaliya TV. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan geesiyaasha beesha Warsangeli ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gaareen furimaha dagaalka, waxaana tani ay ka dhigan tahay ciidamo wata dabaabaadii hubka noocyadiisa kala duwan oo markaa soo bandhigay awood ciidan in marka aysan Somaliland weerar kusoo qaadi karin. Waxaan kula wadaagayaa muuqaal ku saabsan geesiyaasha ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, bal muuqaalkan ila daawo. Waa ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay la sheegay in guud ahaan u diyaargarow dagaal iyo difaac ay ka xirteen deegaanadaasi. Waxay warar kusoo korro wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janaalkana kusoo biir. Haddii ay tahay markuu ugu horeysana gambaleelka furo. Waa hagaag. Dhanka kale, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa beesha Warsangeli oo iskaashanaya ayaa digniin la yaab leh soo saaray. Waxaana ay sheegeen, waxaana digniintan si toos ay ku socotaa barasaabka gobolka Sanaag oo saacadihi maalmihii lasoo dhaafay abaabul xooggan iyo sidoo kale in duulaan lasoo qaado ama weerar lagu soo qaado deegaanadaasi ka abaabulayay gobolka Sanaag. Waxaana raggan ay direen fariin la yaab leh oo.
Ay ku sheegeen in haddii ay dhacdo in markaa duulaan lagu soo qaado deegaanadaas aysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena cashar lama filaan ah marka ay u dhigi doonaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadan waxay diyaargarow ballaaran ugu jiraan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta ku dhigaan ay ka mid tahay Ceeri Gaabo iyo sidoo kale deegaano badan oo ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli duulaan xooggan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka lagare janalkana kusoo biir haddii ay tahay markuu ugu horeysana gabaleelka furo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee qodobka kale oo ku jira waxaa ka mid ah in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kuwa beesha Warsangeli oo ku sugan furimaha hore dagaalka ay ku jiraan abaabul xoogan iyo diyaargarow ballaaran oo ka dhana maamulka Somaliland, xilli kasta la filan karo in duulaan ay soo qaadaan, maadaama lagu bartay weerar gaadma ay kusoo qaadaan deegaanadaasi. Balse ciidamadan ayaa saacadii lasoo dhaafay soo bandhigay awood ciidan oo ay sheegeen inay ku qabsan karaan haddii weerar lagu soo qaado, taasoo ka dhigan xilliga Somaliland aysan kusoo dhici karin deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dhammaan ciidamadu diyaargarow ballaaran oo dhanka dagaalka ay ku jiraan, waxaana tani ay ka turjumaysaa in dhammaan ciidamadan ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jiraan diyaargarow ballaaran. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janalkan kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horeysana gambaleelka furo. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dhankaas iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan eegaynaaye. Degmada Buur Xakabo ee gobolka Bay waxaa maanta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda Soomaaliya laga soo qaaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Tani waxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya abaabulkii ugu dambeeyay ay ka wado degmada Buur Xakabo ee gobolka Bay. Dhammaan ciidamadan iyo isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa in markaa duulaan iyo weerar iyo dagaal ay kula wareegto magaalada Baydhabo oo xilligan uu ku sugan yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmaha soo socda qorsheynaya inuu ku dhawaaqo habraaca doorashooyinka iyo sidoo kale in dhammaan dadka markaa u tartamaya xilkaas ay soo gaaraan, qaarna ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Haddii ay ka dhacdo doorasho magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay intaan weerarka lagu qaadin, taasi waxay dhabarjab ku tahay dowladda federaalk Soomaaliya hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhammaan ciidamadan ay ku jiraan diyaargarow ballaarana ku aadan weerar ay ku qaadaan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Waxay warar kusoo kordhay wararka dambe iyo kugu soo gudbinaya. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV anageenta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo soo booqatay janalka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabta, muuqaalka la garay. Wixii ku saabsan xogaha xaaladda ka taagan deegaanada gobolka Sanaag iyo guud ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaad nooga soo gudbin kartaa qaybta commentiga ama Gmailka Doog Soomaaliya TV. Wixii commentaana qaybta commentiga noogu soo qor. Maxsanid.